Oo markii uu ku dhegay hoggaanka baarista dembiyada waaweyn ee Soomaaliya, oo ah nin walaalaha reer Xaaji Saleebaan ah, oo isku dayay in yacni muxuu ahaa beddelo, falsafad cusub sameeyo, oo yacni ninkaas inuu waalan yahay, yacni muxuu ahaa jinni qabo, oo aanan maarata marfuuculqalam inuu yahay, inuu ku soo saaro caafimaadka xaggiisii. Waxbaa laga dayay qiil ah, waxaa wax laga dayay magti, waxaa wax laga dayay cafiskii, waxaa wax laga dayay hanjabaad in Sheekh Cabdicasiis la khaarijin doono hadduu qaadan waayo magta, oo ninkan haddii ninkan la toogto. Waxyaabo fara badan baa la soo maray, xaalado marxalado kala marxalado fara badan baa la soo maray. Laakiin hadda dadku runta way dhibtaa. Hadda waxaan rabaa runtina aan idiin sheego. Share garee barnaamijkan, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Runtina aan idiin sheego, marxaladdii ugu xumeed buu galay kiiska Sayid Cali. Marxaladdii ugu xumeed hadda ayuu galay. Waxaa dib loogu soo celiyey Sayid Cali baxsashadiisii gacantii horay ee u fududaysay, gacantii marka hore magaalada Muqdisho ka saartay, gacantii anba bixisay, gacantii diyaaradda saartay, baabuur siisay, gacantii istaafka u samaysay baa dib loogu soo wejiyey. Xaaladdu maanta ayay ugu xun tahay. Haddii mukeef uu ku jiray oo nimankaas ay haayeen, waa laga soo saaray, way soo wareejiyeen. Laakiin maanta Sayid Cali wuxuu galay gacan aan marnaba la isku hallayn karin. Wuxuu dib ugu laabtay gacantii booliiska, gacantii walaalkiisii Macalin Mahdi. Gacantii Macalin Mahdi ayaa dib loogu celiyey. Maanta Macalin Mahdi buu hayaa, wuuna baxsanayaa, waa la bixinayaa Sayid Cali. Maxkamadda waa la geyn, wixii maaragtay xukunna waa lagu ridi. Ugu dambayntii Sayid Cali in la beddelo kiiskiisii, even qof magaalada jooga in loo soo afduubo, tiirka la geeyaa macquulah. Qof aan dembi gelin, may fahamte? Qof aanan dembi gelin oo aanan dhibaato geysanin oo miskiin ah oo eelaay ah ama Jareerweyne ah ama beelaha laga tirada badan yahay kuwa hadda la dhaho, in la soo qabto, tiirka la geeyo, funaanaddaas hadda uu wato gacantana laga gubo oo loo duubo, tiirka in la geeyo, arrintaas ayadaa waad filan kartaan. Arrintaas ayadaa inaad filataan waa laga maarmaan waayo, waad filanaysaan arrintaas ayada ah. Bulshadu waxaa loo baahan yahay arrintaas ayada inay ku baraarugto oo ay ogaato, waa laga maarmaan waayo. Taas waa arrintii Sayid Cali waayo. Adeer Sheekh Cabdicasiis xalay waa loo hanjibay mar labaad. Dadka qaar waxayba dhaheen gurigaa loo dhacay, waa la afduubay Luul aabbaheed, laakiin weli afduubkaas isaga ahaa ma jiro. Cid hadda ilaa haddeertan ku dhiiratay oo aan hayno odayga in la afduubtay oo gurigiis lagala baxay, hadalkaas isaga ahaa ma jiro. Waa been sal iyo raad aan lahayn. Hurguf dad ka dhexayso, laba qabaa'il oo walaalo oo duruuf macnaha hurguf u dhexayso ayaa barnaamijkaas isaga ahaa social media soo gelisay. Laakiin wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Wadaadka mar walbo halis buu ku jiraa Sheekh Cabdicasiis. Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay. Taas intaasaan ka leeyahay. Isbitaalladii magaalada Muqdisho meydadkii faranjeeradii waa buuxsameen. Cid walboo la dilay waxay leedahay lama aasay, fareejka ii geli. Gacan ku dhiigliya iyadoon la soo qabanin, fareejka ii geli, fareejka ii geli. Meydadkii way bateen. Waxaa lii soo sheegay ilaa iyo haddeertaan 7 meyd inay ku jiraan fareejyadii magaalada Muqdisho, isbitaalladii waaweynaa.
Qolaaba ganacsi meesha ka furtay inay meydka ay keediyaan. Halkii habeen $50 buu qofku ugu jiraa baa layidhi meydka. Per night $50 waay. Waa huteel la degan yahay oo kale waay. Soomaaliya huteello miidka ayaa ka furmay, waxyaabaha lala yaabo waay. Luulaa la geliyey. Luul habeen walba $50 bay ku jiiftaa iyadoo miid ah fridge-ka gudihiisa. Macallin Maclow waa la geliyey, waa ku jiraa. Ninkii naagtiisii iyo wiilishii asaga soo koriyey Kaaraan ku dilay waa ku jiraa. Ninkii kale oo lagu dilay Xamar Jajab waa ku jiraa. Kii yarkii askariga ahaayoo meesha Daynile kii lagu dilay waa la dhigay, waa ku jiraa. Toddoba meyd baa ku jirto faranjeeradii. Niman ganacsato ah oo reer Muqdishoa waxay qorshaynayaan inay ballaariyaan xarunta miidka lagu keediyo, faranjeerro fara badan inay dalbadaan, matooro caalami ah waaweyn, toddoba bustiinlayaal ah in la dalbado, maydadka in lagu keediyo. Waxaadba mooddaa wartalow ma isbitaallada iyo dadka la dilaayo iyo askartu ma wada shaqayn baa ka dhexayso? Meesha naftirkeed inuu ganacsi ka furmay baan u malaynaya. Wax kasta adigu un filo. Waa waddan aan dawlad ka jirin, waa waddan tuugo, waa waddan burburay. Wax walba ka filo. In arrintan businessba loo arkay, maxaa yeelay toddoba miid ba haddeertaan hal isbitaal bay wada yaallaan. Hal isbitaal oo hawshaan ku hawlanaa oo hadda weli aan daba soconno, toddoba miid waaye. Huteeladii marka faranjeeradii baa marka dadkii dhintay baaba lacag noqday, soo ma Soomaaliya dadkii dhintay ayaaba lacag noqday. Bal u fiirso, toddobo lagu dhuftay min $50, halkii habeen waa $350 waa lagu dhuftay ugu badnaan 25 beri waaba $8,750 waay. Yaa 25-tii maalmood waxaa laga macaashayaa miidka ku jira fridge-ka $8,750 waay. Toddobadan ruux haddeertaan oo isbitaalkan u xaraysan oo haddeertaan waxaa la leeyahay waxay dalbadeen tallaagada waaweyn oo kuwo yacni waaweyn oo caalami oo casri ah oo laba laba, saddex saddex la isu gelin karo hala keenaa layidhi macnaha. Ma fahamta? Nimiyahow, dalkan imtixaan rabbaani, ummadda imtixaan baa haysto. Haddii marka miidkii xareentiisii business loo furto oo la yidhaahdo la dhiirageliyo mooryaanka, tuugga, khaa'imul waddanka, kan waalan, kan caafimaadka aanan qabin, kan maaragtay mar hore gacan ku-dhiglaha ahaa, midka wecilka ah, midka gogoldhaafka ku dhashay, kan maaragtay muxuu ahaa guriga xaaraamta ku nool, haddii la dhiirageliyo orod ummadda soo laah oo yacni intaan qaada la yidhaahdo, asagoon ku xisaabtamay maandooriyaha jirkiisa ku jiro intuu ka tira bato, ayaa wuxuu soo baabi'inayaa ummaddii Soomaaliya isagoo business u abuuraayo isbitaalka haddeerta miidadkuu keediyaa leeyahay macnaha. Waa arrin khatarteeda leh waa. May fahamta? Waa arrin khatarteeda leh. Halkaas dada businesska ka galay. Jenaraal Mahadna businesskiis muxuu galay? Qof aan dembi gelin inuu soo qabto ama qof dembi galay oo xukun sugo ahaa inuu qof kale ku beddelo, qof kale inuu u saariyo dunuubtii midkan kale in laga oofi la rabay. In businesskaas Xamar baa ka furan, Muqdishaa ka furan businesskaas. Yaa bulsho la abaabulaya markii qof la dilo, bulsho la abaabulaya waxaa la leeyahay miid keli lama aasaayo, fridge-kan gashanayna ha noo yaallo. Khalaas, waa abaabul bulsho. Waxaan aad u jeedaan waa falsafad waaye, waa falsafad bulshada inteeda badan aysan fahmi karin waaye. Waa dib in loo baara arrintan si qoto dheer. Guruubkan waxaad mooddaa guruubkan yacni muxuu ahaa meydku qolada miidka fridge-ka ha loo geliyo leh, ilaa Luul waxeed wax u cad bay ahaayeen, laakiin waa lagu dayday, soo maa? Dad badan baa dhacday.
Yaa dad badan baa dhacday arrintaas ayadaa ka dhacday. Marka huteeladan oo meydka haddeertan loo furay tallaagadaha ah, aniga ra'yigayga waxaan soo jeedin lahaa in la xiro albaabada, in la isugu dhufto, maxaa yeelay dalkan xaaladdiisa meel xun bay maraysaa. Ma fahamta? Dalkan xaaladdiisa meel xun bay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Qolada bartokoolkiisa ku agdhow waxaan leeyahay, madaxweynaha dareenka yuusan ka lumin markuu meesha tago. Kolba inuu baxayo waa hubaale, wuu socdaa madaxweynaha, Imaaraad buu socdaa. Xalayna Carabtii tacsii weyn bay u taallay. Ninkii Imaaraadka Carabta madaxda ka ahaa xalay shacab fara badan oo reer Imaaraad buu isu keenay. Madaxweynihii waxaa la rabaa in filan laga duubto. Waa arrin khatarteeda leh. Dadka madaxweynaha ku agdhow, madaxweynaha koontaroolku waa ka lumaya, wuxuu noqonayaa maqana jooge, wuxuu noqonayaa nin han maskaxdiisii, aqligiisii iyo maaragtay dareenkiisa aanan joogin. Wax allaale wixii uu ku dhacayana waxba kama ogo. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo dhimriyo. Imaaraad ayagaa dalkan soo doontay, annaka umaanan yeelanin, interes bay nagu qabaan. Haddii haliyey qaran Ilaahay intuu soo saaray dhegta dhiigga u daray, arrintaas ayadaa arrin aan maanta aan inaan ka xumaanno oo aan nidhaanno, yacni muxuu ahaa, madaxweynaheen inuu dhulka isku rafiyo.